Iyadoo maalintii shalayto xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ay sheegtay in xeerka booliska horyaala golaha wakiilada Somaliland laga saarayo qodobadii kala duwanaa ee difaacayay bulshada. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabay isagoo la hadlayay telefishinka SAAB Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki oo ka tirsan guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ee xeerkan la xidhiidha booliskana gacanta ku haya. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Oon arkay wixii miidiyaha ku qoraa. Haddaynu nidhaahno qofku waxa qurux badan horta inuu waxa laga hadlayo akhriyu markuu warbixin buuxda ama waxaa sidee ku saabsan yahay uu arko inuu wax ka idhaahdo. Anu totally waxaan u arkaa qodobada uu ka hadlayay totally inay ahaayeen wax wax kama jiraan. Wax laga saarayna ma jirto, wax ummadda difaacaysa oo dadka dan oon ahayn oo laga saaray oo xeerkaa ku jiraana ma jiro. Xeerarkuna sidoodaba markay dhaqan galaan ee lagu shaqeeyo waxaa ka soo baxa wax duruufaha ka yimaada, waxbaa ka soo baxa. Duruufahaas inay la jaan qaadayaan iyo inaan la jaan qaadin baa amendment lagu sameeya. Amendmentkana wuxuu xeerkii hore u dhimaya wax ummadda ugu dhimaya toona ma jiro.
Markaa xildhibaan, waxaad leedahay xeerarkii dee shacabka difaacaya kuwii kaleba wax laga saaray ma jirto?
Ma jirto wax laga saaray. Qodobada amendmentka lagu sameeyey wax ummadda wax u dhimaya ama difaacii ummaddu lahayd wax u dhimaya. Qodobada uu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa qodob distoria. Dee haddaanu distoorka wa waafaqsanayn oo aanu ogolayn, muxuu wax uga sheegayaa? Ninka ciidanka ah ee bilayska ah ee dembi gala, distoorkeenu qodobka afraad firqadiisa koowaad waxay leedahay waxaa lagu xukumayaa maxkamadda ciidanka. Isna wuxuu lahaa ku qoran websaatyada maxkamadda madanigaabaa la geynaya. Marka distoorkaa ka weyn badee. Marka qofku marka horeba inuu horta distoorka akhriyo oo arkaa ka horeeya. Waxyaabahan xeerkan ku jira jiraana ma qabo wax ummadda difaac oo ama ummadda wax yeelaya inay ku jiraan.
Maraan xildhibaanka wax ka weydiiyey waxaa sababay in xeerkani golaha lagu soo celiyo markii saddexaad, wuxuu kaga jawaabay:
Xeerka markii hore madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan ayaa golaha ku soo celiyo qodobo uu cuskanayo dastuurkay ka hor imanayaan lahaay baa ka mid ahaa. Waxaana ka mid ahaa qodobka aan kuu sheegaya hadda 104aad dastuurka oo uu leeyahay dee ciidankeenna ninka ciidanka waxaa lagu xumaya maxkamadda dastuuriga. Golahu markaa hore waxbuu isku raacay. Xeerkii markuu dhaqan galay ee lagu shaqeeyeyna waxaa ka soo baxay galdaloolooyin ka muuqda. Galdaloolooyinkuunbaa la leeyahay ha la saxee, wax ummadda wax u dhimaya toona maaha, waana wax fudud. Xeerarkao dhan oo wada caynkaa kanuun maaha, kuwo badan oo kalena inaga jira. Ka doorashooyinkaa ka mid ah, ka komishinkaa ka mid ah, ka gobollada iyo degmooyinkaa ka mid ah, kanaa ka mid ah. Intuba amendment bay u baahan yihiin. Xeerkuna marka lagu shaqeeyo waxbaa ka soo baxo oo dee duruufaha yaaliyo inuu duruuftii la qabsan waayo waxbaa ka yimaada. Marka waa taasuna wax weyn maaha.
Ugu dambeyntii xildhibaankan waxaa wax ka weydiiyey fariin uga timid xisbiga mucaaridka Waddani oo la xidhiidhay in golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ay soo kala dhex galaan xukuumadda iyo xisbiyada muranka la xidhiidha doorashooyinka, wuxuu kaga jawaabay:
Mushkiladda doorashadu dalka way taallaa. Doorashaduna kolley dee ama wakhtigeegunbay ku qabsoomay ama duruufunbaa ka hor imani. Laakiin golayaashu sabab ay u soo dhex galaan weliba golaha wakiiladu uma fura. Ciddii xeerka sameynaysa xeerkaba gacanta ku haysatay miyay dhex ka noqon kartaa inay iyaga dhex galaan? Kama dhex noqon karaan dee. Waxaa aad ugu badan oo laga hadlayay oo ku jiray commissionka. Commissionku dee xeer buu leeyahay. Xeerkuna wakhti buu leeyahay, commissionkiisu wakhti buu leeyahay. Cid ha lagu darona waxay iman kartaa marka commissionku wakhtigiisii dhammaaday ee dee xeerka laga hadlayo. Laakiin maanta oo aan commissionkiiba wakhtigiisii dhammaysanin cid ha lagu daro, anigu ma arko wax madaxweynahana u yaalla, cid kalena u yaalle, dee xeerkay u taallaa. Cidda awood u lihina waa marka commissionkoogu dhammaaday inuu dee cidda xeerka lihi ay ka hadasho, ay hadhow toole dee laga munaaqashoodo. Laakiin uma arko anigu in lagu doodo hadda ma lagu daraa mise laguma doodi karee. Waxaan u arkaa uun asbaabaha doorashada dib u ridaya inay xisbiyadu dabada hayaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.